Wuxuu ka dhaxaynayaa dadka xaafadoo dhan. Qof kastoo xaafaddan ku dhinta iyo qof kastoo Gacan Libaax ku dhintaba waxaa loogu aan ugu talagalnay inuu u shaqeeyo.
Xildhibaantaas waxa weeye waad ogtihiin, NGS buu sameeyey, maantana wuxuu teenay daaridii meydta lagu qaadiyey.
Ka qabtay hadday noqoto xanaano, hadday noqoto waddada inuu wax ku daro ay noqoto, hadday noqoto inuu u soo u keenay gaadhigii meydka lagaga qaadi lahaa xaafadda.
Jaamac Batuun oo ku howlan horumarkan xaafadda iyo guud ahaanba ogna xogteeda, ambalaaska uu keenayna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Waa qaybo ka mid ah hadallo laga jeediyey madal uu xildhibaan Barkhad Batuun, oo ah xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada, uu baabuur ambalaasa ugu wareejinayey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo. Xildhibaan Barkhad Batuun iyo mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda baabuurkan uu leeyahay xaafadda.
Waxaa ii sharaf ah inaan dadkayga iyo deegaankayga aan ku wareejiyo ambalaaskan iga dambeeya oon ugu talagalnay in lagu qaado meydka xaafadda. Runtii qofku markuu dhalanayo xuquuq buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyo xorriyaad. Markuu dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu siiyey muslimkaa xuquuqo ay tahay in la ilaaliyo. Oo qofku hadduu dhinto lama odhanayo naftii baa ka baxday, laakiin xurmadii bini'aadannimo iyo xuquuqda rabbaaniga ah ee Ilaahay makhluuqa inta kale kaga fadilay buu leeyahy. Markaa qofka meydkii wuxuu u baahan yahay in kow milicda laga ilaaliyo oo wixii dhabayaba la dhaafiyo. Wuxuu u baahan yahay in si aan dhib lahayn loo qaado oo aan gaadhi weyn inta lagu tuuro aanu maanta oo dhan hiiggii hamtaa la gurin. Wuxuu u baahan yahay in roobku hadduu daayo in laga ilaaliyo. Marka gaadhigani wuxuu ka dhaxaynayaa dadka xaafadoo dhan. Qof kastoo xaafaddan ku dhinta iyo qof kastoo Gacan Libaax ku dhintaba waxaa loogu aan ugu talagalnay inuu u shaqeeyo. Gaadhigu diro walba inuu u samaynay. Maalintaa meydka la qaado waa la soo celinaya, waxaa la dhigayaa geerashka. Gaadhi lagu shaqaysanayo iyo gaadhi wax lagu qaadanaya maaha. Haddii cases emergency yimaadaanna, xanaanada oo kale qofkii la dhigo ee lala cararayo waa lagu waxaynayaa. Mas-uuliyadda gaadhigana waxaa haynayaa guddoomiyaha guddiga wanaag fariista ee xaafadda oo Sheekh Mukhtaar iyo Caaqil Faysal Shirwac, labadaasaa haynaya, iyagaana furaha ku wareejinaya. Waxaa ii sharafa in boqorkii, salaadiintii xaafadda, Suldaan Nadiif, Suldaan Deeq, Ugaas Mukhtaar, guddoomiyihii guddida wanaag fariista iyo guddoomiyihii xaafadda iyo xildhibaan Jirde, Mubaarig baan ilaaw, waxaa isna inala jooga Mubaarig Cabdi Xasan oo siyaasigii reerka ah.
Marka horena waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka maanta gartay inuu ambalaaska xafadda ku wareejiyo.
Xildhibaan baa noo tacay. Xildhibaantaas waxa weeye waad ogtihiin, NGS buu sameeyey, maantana wuxuu teenay daaridii meydta lagu qaadiyey. Waxa weeyaan hawl wanaagsan wanaagsan buu xildhibaanta iyadu xiltiisa wuta soo baxay.
Xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xaafadda ayna kow ahayn wuxuu ka qabtay, hadday noqoto xanaano, hadday noqoto waddada inuu wax ku daro ay noqoto, hadday noqoto inuu u soo u keenay gaadhigii meydka lagaga qaadi lahaa xaafadda. Insha Allah intaa iyo inka badanna waa laga sugayaa oo howlo fara badan oo kale oo iminka insha Allah haddii Alla idmaan halkan laga caddaynayn oo uu soo wadaana way jiraan. Insha Allah haddii Alla idmo aanu ku garab taagannahay, lana qaban doonno insha Allah, Ilaahayna hala qabto.
Xildhibaan Barkhad oo xildhibaan ka soo baxay xaafaddan, inkastoo Somaliland dhan waa doorta Hargeysa, waddooyinka, xanaanadii, gaadhiga ambalaaska ee waxa weeyaan maanta xildhibaanku sababtiisa leeyahay xaafadda uu soo wareejiyey, Ilaahay fadligii weeyaan. Mahadnaqaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku howlan horumarkan xaafadda iyo guud ahaanba ogna xogteeda. Ambalaaska uu keenayna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Runtii wax badan buu xaafadda ka tari doonaa.
Barkhad bay ka go'an tahay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba wax u qabto. Miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ugu suntan dadweynaha degan xaafadda Daami.
Ambalaskan uu xildhibaan Barkhad ugu deeqay oo uu xaafadda ku soo kordhiyey waan soo dhowaynaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, isaga iyo ciddii kale wax kala qabatayba.
Ambalaaskan maanta la keenayna waa ambalaas xaafadda u baahneed. Waxaan leeyahay uqaasha kale iyo boqorrada kale, sida uu xildhibaanku xaafadda ugu shaqaynayo in loogu shaqeeyo ha laysku dayo.
Annagoo ah maamulkii xaafadda, baabuurka ambalaaska uu noogu deeqay xildhibaanka, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo xaafaddan waxyaalo badan ka sameeyey, waa nin u adeega danyarta iyo agoommaha iyo dadka. Taas waxaa u sii dheer karti iyo waayo aragnimo. Maanta ambalaaska halkan taagan oo annakoo maamulkii xaafadda nagu wareejiyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu joognaa maanta xaafadda Daami baanu joognaa. Waxaanu halkan kula wareegi doonaa, anigoo ah gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, ambalaaskan oo noogu deeqay degmada, ugu deeqay degmada Gacan Libaax, gaar ahaana xaafaddan Sheekh Yuusuf ama Daami oo ugu deeqay Barkhad Jaamac Batuun. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida fiican uu isu xilqaamay xildhibaanka. Intaa iyo in ka badanba insha Allah waanu ka sugaynaa xildhibaanku.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo. Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay. 50-na hooyo ugu dar.
Ke konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooyo, waa kaas waan kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.